Customkan safgare lagu leeyahay customka ninka booska, xataa ragga boosaska qaarkood salaada la tukanayo dhibay ku qabaan, ma jecla, oo rag badanaa laga hayaa oo aniga de custom iyo safe garee aan ku dhahay, salaadaada maxaa eegaya? Laakiin South Africa waa xero military waay. Nin military camal ah oo adkeysi badan oo meel ka dambeynin, amba ugu yaraan nin Xamar ka baxsaday oo xaaladaha kala duwan uga baxsaday ayaa ku noolaan kara. Soomaaliduna way ku qasbanaanaysaa mararka qaarkood, kuwii musquul u dhisan tahayna alaab yariisoo madaxa daala istaagtid saameynayna waaye, habeena shaqo kuma lahan, waa maalinta bis oo bannaanka waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran ee page-kayga Facebooka iyo sidoo kale barteeda YouTube-ka, sida tooska ah mar walba aanu idinkugu soo gudbinno sheekooyinka iyo warbixinada iyo wareysiyada la xiriira arrimaha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabaha isleenahay macluumaadka way ka faa'idi karaan bulshada idinku xiran, ayaan galabta waxaan idiin wadnaa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu muhiimsan bulshada dhexdeeda. Waa wariye, waa qoraa, waa sidoo kale shakhsi ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda haldoorka ah. Waa Gacal Xuseen Gacal oo ku magac dheer Ayman. Wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala hadda Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ahaa dhalinyarada Soomaalida ah ee in muddo ah ku noolaa dalka Koonfur Afrika, qurba joog Soomaaliyeedna ahaa, haddana waa qorax joog. Dabcan Gacal, marka hore soo dhowo.
Waan dhawa Cabdullahi Qorshe, wariye sare, aada u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta page-kaaga ka soo muuqdo, waana mahadsan tahay.
Aada ugu faraxsanahay. Dabcan waxaa jirta waraysigan dheer qodob ka koobnaan doona. Inta badan waxaad la xiriirtaa dadka arrimaha bulshada wax ka qoraa tahay oo la xiriira sheekooyinka, hadday noqon lahayd gudaha dalka, intaa qurbaha joogtayna sidoo kale. Dabcan South Africa wax badanaa kusoo nooleed oo ognahay dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Marka waxaan ku bilaabanayna dhanka South Africa ku bilaabanayna. Bal ka waran noloshaadii South Africa?
Ni waa mahadsan tahay. South Africa qof aan tegin horta loogama sheekeyn karo. Waa dal sina u horumarsan oo wadamada Yurub la mid ah markaad eegto horumarka iyo nidaamka ka jira. Marna markaa u fiiriso, waa dal sidii Soomaaliya oo kale furumo dagaal ay ku furan yihiin. Sida xaqiiqada, South Africa maanta qofkii jooga waxaa la leeyi karaa furin dagaal oo kaloo jooga, waayo xaaladaha uu ku sugan yahay waa xaalado adag. Dhinaca ammaan markii la yidhaahdo isku haleyn ma laha. Laakiin xilligan iyo xilligii aan joogna, adigu naftigaa waa ka mid ahayd oo sanado ka hora, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Weliba xilligan xilli ka adag ayaan aaminsanahay waddankaasi inaan soo joognay oo dhibaatooyin badanna ay ka jireen oo ay ka dhaceen. Markaa South Africa aniga waxaan ku noolaa qiyaastii muddo 5 sano ah oo ka soo bilaabanaysay 2006dii horaanteedii. Waxaan galay Febraayo 10kii meelahaasna waa ka soo baxay. Adiga muddo 4 sano, 5 sano udhexaysaan joogay meeshaas. Laakiin waa meel nolosheeda haddii la yidhaahdo umulisada maanta, haddii la wareysto, la yidhaahdo bal ka waran hablaha dhaliso, sida wax u jiraan uma sheegayso. Marka meeshaas waxa ka jira haddii si dhiible loo sheego oo laga sheekeeyo, xoogaa waa dhibaatadeeda badan. Qof walbana intii tagtay way fahmi kartaa oo loogama sheekeynayo. Intaan tegin laakiin waxyaabaha qaarkood inaysan rumaysanaa laga yaabaa aada u weyn, waayo dhibaatada ka jirta, halista ka jirta iyo nolol xumada ka sii jirta oo weliba kaaga daran markii adi aad joogtid, qof Soomaaliya ama meel kale jooga markaad tirahdid wanigo halkan annagaa ku hoognahay imaanin, uusan kaa yeelin oo leeyahay saaxiib nolol fiicanaa ku jirta, qoyskaada lacag u soo dirtaa, waa shaqaysataa, anigaa horumar ii diidan tahay. Markuu yimaadana wuxuu ku leeyahay xaasidaa tahay, maxaa iiga celin weyse, maxaa iigu adkeyn weyse, meeshaan maxaa ii keentay? Ugu yaraan qofka dadka qaarkood dulqaad ma lahane, isla markii haddii waalidkiisa beelkiisu lacag ku ogyahay xataa wuxuu ka shaqaynaa in tigid loo jaro. Laakiin South Africa waa xero military waay. Nin military camal ah oo adkeysi badan oo meel ka dambeynin, amba ugu yaraan nin Xamar ka baxsaday oo xaaladaha kala duwan uga baxsaday ayaa ku noolaan kara.
Magaalooyinka aad ku nooleed magaalooyinkii ahaayeen?
Nin horta magaalooyinku way badan yihiin, inkastoo Soomaalidu aad ugu badan tahay saddex gobol oo kala Eastern Cape, Western Cape iyo Gauteng, oo Johannesburg, Cape Town iyo PE ugu kala waaweyn magaalooyinkooda madaxdooda ah. Saddexda magaalo iyo aniga waxaan ka bilaabay Eastern Cape, gaar ahaan magaalo la yidhahdo Queenstown, oo xoogaa magaalo iska jawi degan, iska qabow ah. Markii loo fiiriyo riskigii dilalkii dhibaatooyinkeeda way yaraayeen, laakiin waa magaalo haddana baadiyaheedaan ku nooleen oo nolosheeda ay adkeed.
Oo waxaa waaye horumar uusan ka jirin. Tusaale, waxaa laga yaabaa magaaladaas intaan joogay, waxaan joogay dhowr sano aan joogay, inta maalin oon salaad jimca inta soo baxay aan dukaday way tirsamaysa. Maxaa yeele meeshaan joogo qiyaastii 70 kilomitr, 80 kilomitr magaalada u jirtaa, masaajidkana meeshaas kama sokeeyo. Kaaga daran xurmatiidoo shaqaalaa tahay, salaada caadiga haddaad dukatid oo jaanisa ku dukatid aa heshid, nasiib leedahay, aa nasiib leedahay. Marka bishii hal mar amba dhowr bil markii la joogo hal mar in lagu fasaxo maalin jimca ku aadisatid laga yaabee. Laakiin waxaa waaye meel nolosheeda iska adkeed. Kadibna Cape Town aan tegey, indhendhen u tegey. Cape Town markii aan tegey, waxyaaba igu naxtinta badan arkay ahayd.
Dabcan intaad Cape Town tegin, Queenstown iyo Eastern Cape aan ka dhammaanaynaa. Eastern Cape, gaar ahaan Queenstown, waxaan la socdaa inay tahay magaalo dabcan ah magaalo meel baadiyo ah ku taalla oo saaran dad xoolo dhaqata ay hareeraheeda ku dhow yihiin, dad reer miyiga sii degan yihiin. Bal ka waran dadka magaaladaas degan ee South Africaanka ah, dabcan sidee iyo Soomaalida isu dhex galeen?
New waa saa sheegtay waaye, meesha waa dhul buuro leeya oo baadiye ah oo dadka ku nool reer baadiye ay yihiin. Waxyaabaha la yaabaysid waxaa kamid oo kale dadka meelahaas degan musqulo ma yaqaanaan, uma dhisna. Soomaaliduna way ku qasbanaanaysaa mararka qaarkood. Kuwii musquul u dhisan tahayna alaab yariisoo madaxa daala istaagtid saameynayna waaye, habeena shaqo kuma lahan, waa maalintii bis oo bannaanka waaye. Marka dad oo reer baadiye iska ah, xoogaa dadkaas la noolaashahooda way roon tahay. Waxay ku roon tahay meelaa ka timid horta ma yaqaanaan. I'm from Somalia markaa tiraad, Soomaaliya waxay ku leedahay next Cape Town miya ayay. Cape Town wax weyn u ah dadka meeshaas degan oo magaaladooda, sida hadda dadka baadiyaha jiro oo kale Soomaaliya Muqdisho ay u leeyihiin, magaalada Muqdisho ayay horta u tahay Cape Town iyo Johannesburg oo kale. Iyo marka dad xoogaa iska dhib badan ma ahayn. Keliya dhibka wuxuu imaan jiray magaaladaas aan joognay iyo baadiyaheeda xilliga Decemberta la yiraahdo. Decemberta waxaa guryaha usoo noqonaya dadkii tuuladaas ka shaqo tegey oo magaalooyinka tegay, Cape Town, Johannesburg, Pretoria, PE. Kuwaasi marka waxaa ku jira tuugo iyo dad ilbax ah. Marka mushkiladaha badanaa xilligaasay soo laaban jireen markay soo laabtaan. Laakiin dadka kaleeto meeshaasi ku nool sidooda caadiga waa dad iska masaakiina. Waxaa laga yaabaa adoo Soomaaliya gumaysanaysaa oo indhaha u shadanaysaa, ilmahooda garaacaysa, juuq ma ku dhahayaan. Marka xoogaa Soomaalida la qabsigeeda way la qabsanayaan. Haddana sidaa adig wax u bartid ee ku xiran yihiin. Tusaale, dukaamada qaarkood oo Soomaalida ay joogaan, qof walba isku mid maaha. Dukaamo aan laga dukanaa jiro oo dadka joogo aysan dukanin. Marka dadkaasi maalin uu yimaado qof dukanaya, way yaabayaan, qofkan yaa taan dhaansa wax laay dhahaan, wuu foorfoorarsanaa. Marka ani marka waxaan ku qasbay in xilligii oo la gaaro salaada in shaydaanka la shaqeeya is leedahay. Markii salaada la gaaro dukaanku way soo dhoobanayaan, sotenga sotenga wax naga gedaa lagu leeyahay, aada loo soo buuxsamaa. Marka adigna haddaa bilaawdid, waxaa waaye daqiiqadaha waa isguraa. Marka shaydaanka waxaa waaye ka qabow ku leeyahay, waxaa waaye yuu ku dhaafin kastamkan seefgare lagu leeyahay kastamka ninka booska. Xataa ragga boosaska qaarkood salaada la tukanayo dhibay ku qabaan, ma jecla, oo rag badanaa laga hayaa oo aniga de custom iyo seefgare aan ku dhahay, salaadaada maxaa iga galay? Marka dadka marka hadaa laakiin aad bartid aad tukanaysid, waa imaanayaan dukaanka shabaqa xiran oo waa isku sheegaan, oo yaa taanaas hebel ha qofka dukanooya, ilaahuusa caabudooya, way kula qabsanayaan marka.
Waa tahay. Marka dukaamada marka deegaankaas ku yaala, dabcan dukaamo noocee waaye? Maxaase wax la gada maxay yihiin?
Kuwa waxaa waaye qol yaris waaye, kuwa xoogaa dukaaman hore ee madowga lahaan jireen oo samaysnaa waaye, kuwa Soomaalida naftigooda dhisanaya. Dukaamada horta way kala duwan yihiin, laakiin sida dukaamada Cape Town iyo waxyaabahaas oo kale badanaa ma aha dhexgal ma aha. Kuwan shelfiskii waxaase meel kuu saaran yihiin adoo soo qabanaya. Ani South Africa markaan tegay waxaan is lahaa nolol horta qurux badan, dabaqyadaan arkaya horta in lagu noolaanayo u malaynaya oo dhaladaan ka fiirsanaya. Qorshayaashaan isku dhufsaday, dabaqaa degaysa, waxaa waaye baabuuraa lagu soconaa, magaala ku noolaane ee aheedee. Maalintii baadiyaha aan tegey horta waa yaabay, waagaa ugu baryay meeshaa ma u soo socota. Haa, dadkii aan ku socday oo haddana qaraabo iyo ehel ama asxaab iga horreeyeen aan arka, haddana waa dhoobeeye waay, Doondheere iyo adoo baadiyaha tegey waay, Afgoy baadiyaheeda dhoobey waay meesha Oo wada buuraan, dadkii wada madoobaad ah, kan labisanaysa jaakadahooda, jaakadaa la wadataa meesha qabow waaye, rafaadsan. Warniyo nolosha noocaana maxay ahayd? Haddana intee looga laabana? Meel looga laabto ma laha. Kaaga daran, haddii aan soo laaban lahayn, wadankaa dagaalka qarxa, alaabtii oo dagaalkii maxaakiimta aa iga dambeeyey. Intaa jidka soo socday maalinta Johannesburg Maputo maraayu qarxay, wadankii waa lagu kala cararay. Marka saldhigan military ah corona jira Xamare iyada gal. Marka dukaamada laga ganacsado waxaa waaye waa dukaamada hadda Xamar ku yaala laga faano, laakiin xoogaa kuwaas waxay u sahlan yihiin. Sokoraa la iibinaa, bariisaa la iibinaa. Waxaa waaye nolosheeda misdheheen nin adoo caano gadee, gaasaa cabire, ya qudaaraa gadee, horta misdhehaynin. Saliiddii la cabiraa, laakiin ma jirto. Alaabtan waa cabiran tahay, 1 liitar, 5 liitar, 10 liitar. Meeshan sokorta waxaa waaye tumin, rubac, nus kiilo, kiilo, 5 kiilo. Soorta waxa dhan adiga waxa ugu daran oo la cabirayo waa caanaha oo laba kale ah, caano garoorka oo kale, waxa saas oo tuba laga soo shubayo, maaqa waxay ka sameeyaan, kaasaa u cabiraysa, iyo gaaska. Caano xirxiranna wuu jiraa, laakiin waa dukaan waayo oo dukaamada meelahan Soomaalida hadda oo xaafadaha ku yaal oo kale waa wax laga ganacsanayo.
Maadaama deegaanka uu yahay deegaan dad xoolo dhaqata ay degan yihiin oo dabcan bannaanka ah, beeraley ay ku jiraan, Soomaalidu wax ayagu ganacsigaas galay ma ku jiraa oo xoolo dhaqato noqday oo dadka deegaanka dhex galay, ama beero ku yeeshay meesha, ama xoolo ku yeesho oo xoolahaas maarata ka ganacsada, ama maaragta manaafacaad kale ka raadiya?
Niyo horta Soomaalida ninkii ugu horreeyay meeshaas tegay malaha looma duceynin siday ila tahay. Adiga hadda qofka markaad gobol ka timaadid oo Muqdisho timaadid, qofka familkaaga ah nolosha iyo shaqada iyo nidaamku ku jiro nooc lamidaa gelaysaa. Haddii dad taajiriin haddaa kusoo degtid amba wax barta, waxbarasho kugu qalqaalinaa, mustaqbalkaaga la dhisaa. Dad mooryaan haddaa kusoo degto, qorigaagaa lagu dhiibaa, jidka istaagaa lagu leeyahay. Culummo haddaa kusoo degto, kutubadaa raacanaysaa. Markaa South Africa Soomaalida ugu horreysay ee tagtay waxaad moodaa dukaaman leh alaabtan in yaroo Ilaah u gargaaro, ayaga naftigooda inta ka bilaabeen toonka u laabtay oo dukaamo yaryar oo ganacsiyo yaryar ka samaystay mooyaane, inta badan locationa laga shaqaysanaa baadiyaha. Shaqada noocaas oo meesha ku jiro ayayna gelayaan. Marka wax ka baxsan oo shaqooyin kala camiranayo aada u yaryihiin Soomaalida. Kuwa guursada xataa naagaha ka qaba South Africaanka beeraley ma noqdaan, ma noqdaan, maxay ahayn, xoololey ma noqdaan, dukaan bis amba inuusan shaqaysano, amba taxi, baabuur oo adeeg inuu soo qaad qaado ka shaqeynaa. Soomaali waxaa la dhihi karaa kuwa ugu roon oo beerteena galaynaan niraana kuwaas waxay fahmeen beerta jaadka, beeraha jaadka. Hadda magaalada deganaa oo kale beeraha jaadka oo kale waa ku yaaleen, ayagaa soo fahmay. Soomaalida madowga ayaguusan aqoonin, ayagaa soo iqtiraacay oo fahmay in alaabtan jaadka yahay nidaamkaas. Waxyaaba noocaasa laga yaaba marka sheer inay ka noqdeen oo qaarkood inta xirtaan ee dadka kasii gadaa mooge. Beero iyo xoololey iyo intaan ani ogaalkeyga ma jirin sida Soomaalida Yurub iyo Maraykan tagaan oo kale, qaar beeraley noqdaan, qaar xoololey noqdaan, inta ma jirto.
Marka beerahaas jaadka marka Soomaalidu ma gashay oo ganacsigaas ma soo qaadato marka?
Soomaalidu waa gelayaan oo dadkii iska lahaa kuwa la dhiil xiranaya si uu lacag uga sameeyo, isagaa marka loo soo guraa, Soomaali kaloo kasii gadaa, waa lasii qaybinaya. Inkastoo jaadka midka hadda Kenya laga keeno oo kale uusan ahayn oo xoogaa yara adeegaya aysan ku raaxaysan dadka cuna say sheegeen, haddana ebertay oo dhaamaa oo isagaas way ka dhex faa'iidaan oo ganacsi ka sameeyaan. Madowgana lacag yaraa la siinaa, isagaa marka sii gadanaya qofka Soomaaliga. Waa loo soo guraa, haa, kadib uu sii wareejinaa.